Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Injineer Wardahoodo. Maanta maxaan inoo wada? Waxaan inoo wadaa mowduuc asxaabta iyo ardayda ku xidhan channelkayga bay soo weydiineen aad: "Macalin, bal waxuu nooga sheeg, information nooga yara sii, in backgroundkaaga waxbarasho naga yara sii." Haddaba ardayay, intaynaan videogo sii gudagelin, inoo like gareeya, sii share gareeya asxaabta, channelkana subscribe-ta ka ilaawin. Haddaad tahay ardayda hore wax uga baranaysa channelka iyo asxaabtaydii ku xidhnayd, waad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Magacaygu Warde Maxamed Haybe, Wardahoodo. Waxaan ku dhashay, deganahayna magaalada Hargeysa. Waxaan hayaankayga waxbarasho yaraantii ka bilaabay dugsiga hoose dhexe, schools la yidhaahda Albaxrayn Schools, kaasoo magaalada Hargeysa ku yaala. Sidoo kale waxaan markaan primarygii dhameeyey waxaan u gudbay school secondary. Secondarygana Salaama Secondary School baa la oran jiray, aan anigu kasoo baxay. Markaan secondarygii dhameeyey, waxaan xaafadeydii gula talisay ama family gula taliyay inaan noqdo doctor, because ani aadaan ahaan jira xariif. Ma xasuusto, hal mar baa xasuustaa malaha inaan galay oo class 7 ahaa inaan three-ga gaadhay. One ama two, one ama two, labadaabaan geli jiray, maadaamaan xariif kursooyinka dhan ku ahaa. Dadkuna waxay jecelyihin qofka xariifka inuu noqdo doctor bay la wada jecel yihiin. Kadib anigu biologyga maan xiisan jirin, laakiin waxaan xiisan jiray physicska iyo mathsta xiisan jiray. Waxaan xasuustaa intuu macalinku soo galay inuu yidhaahdo homeworkii shala diro kale, xisaabta ama physicska, in "Warda, imsaad soo saartay xisaabtii homeworkii koowaad? Taa waxaa soo saaray, egas waxaa soo saaray, way waxaa soo saaray." Intuu samuurada ku qoro ku yidhahdo ardayga usoo baxday oona isu sax kay suuq ay ka qaldanay, intaa waxaan ahayn soo saarin, natiijada midaan ahayn soo saarin uuna iska qalad. Samuurada ugu qoray aniga waxaa soo baxday, wayna waxaasay soo baxday. So heerkaasaan ka gaadhsiinay xisaabta. Too much anu jeclaan jiray, because macalinku wuxuu ogyahay ifan xataa marka qaar xataa inta qaldo, macalinku wuxuu oran jiray: "Waxaan ogay Wardina xaal oo dhan ku saamileeshay xisaabta ka shaqayn jiray." Kadib toole markii aan sidaa waxba u dhameeyey secondarygii, ay xaafadda in badan igu tiraahday medicine gal, aan aniguna laakiin diiday, ayaa waxaa ii suura gashay kaygii hobbigaygu ahaa inaan engineer noqdo. Alxamdulilah, waa ii suura gashay hamigaygii. Waxaana noqday departmentka telecommunicationka ku biiray ee jaamacadda Golis University Hargeysa. Alxamdulilah, as usual aniga ay ahayd sideydii caadiga ahayd, aan wankun baban galaaba classka waanan baba horta oo ku haystaba. Alxamdulilah, markaan jaamacaddii dhammaynay waxaan noqday ardayda u sarreysay telecommunicationka. Shan class markaa maybe inaan ku baxnay, shan class aan ahayn oo laba morning iyo laba afternoon iyo mid habeen aan ahayn. Shantayada class arday 300 iyo dheeraadka badan aan ahayn, departmentkaana ahaa ardayda honorka u ahayd. Alxamdulilah, markaas jaamacadda la dhameeyo, qolo arday waxay jeceshahay inay shaqo tagto, qolona waxay jeceshahay inay shaqo waxbarashada sii wato. Anu meel waxbarasho taalumaan joogaay, waxaan jecelahay inaan sii wato waxbarashadayda, jeclahayaankayga waxbarasho waa sii watay. Master baan jeclaan jiray inaan diyaariyo, waanan alxamdulilah ii suura gashay. Waxaan tegay wadanka Bangladesh, waxaanan kasoo bartay isla telecommunicationkaygun baa sii watay, maadaama fieldkan telecomtan ugaan aad u jeclaan jiray. Alxamdulilah, waan soo dhameeyey, waa soo laabtay wadanka. Markaan imaaday haddana, maadaama anugu ama wax baraayo dadka ama wax baranayo, meel waxbarasho taalan baan joogaaba, waxaan noqday macalin bay ahayd. Shaqadaydii koowaadan qabta aniga lecturer bay ahayd. Waxaan ka noqdayna jaamacadaydii Golis University baan ka noqday haddana isla lecturer qeybteeda ku taala Golis, faraceeda ku yaala Gabiley, faraceeda Gabiley ku yaala ka noqday. Isla waqtiyadan Golis dhigayay, isla jaamacad ku taala Gabiley oo layidhaha Timacade ayaan iyadana macalinka ahaan jiray. Isla jaamacadaydii Golis Hargeysa faraceedii ahaa, kaas oon isla classkan anigu ardayda ku ahaan jireen, haddana dib macalin ugu noqday. Alxamdulilah, hawsha lecturerki maadaaman ama wax baranayo ama ciduna wax bara ay tahay. Jaamacadda Camuud University ku taala Boorame, taasi geyga Soomaalida dhancaanka, taasan isla telecom departmentka ah ayaan haddana macalin ka noqday. Alxamdulilah, si fiicanaan maxaa la dheh toolay experience kheyra laxad ayaan jaamacadda kasoo helay Camuud ama dhammaan lecturer inaad noqotid oo dhan. Isla hayaankaygii waxbarasho waa sii waday, web developmentka dhinac ka dhigan jiray. Sidoo kale waxaan ka helay shaqo shirkadda isgaarsiinta ee casriga ah ee Soltelco, taasan ilaa maalinkan maanta u shaqeey. Waxay ku adkaatay markaa in Inaan dhinac full time ku shaqeeyo, haddana at same time inaan ku shaqeeyo lecturer oo xiisadii kaa doonayaan diyaaris, preparation badan, imtixaano, guisida aad garan karaysaan dee hawshay leedahay lecturerku iyo hawshay leedahay full time inuu qof ka shaqeeyo iyo hawshay leedahay at same time inuu qofku dhiganayo, welibana web development baranayo ama full stack developer dhiganayo, oo maybe two classes aan xaadiri jiray. Hawsha markay igu adkaatay, waxaan joojiyay gebi ahaanba lecturer inaan noqdo. Waxaan u go-ay inaan full time ku shaqeeyo oon shaqada tago iyo inaan inta kale soo hadhayna aan wax baranayo. Alxamdulilah, 2024 bishii February ayaa ii suura gashay inaan haddana dib u noqdo content creator aan noqdo, oo kaasoo kasii ballaaran lecturernimadii, oo markii hore local baan ahay, aan iminka international u noqdayba, taasoo ah inaan dadkii Soomaaliyeed ama ardayda seniorka ahee waxbarashada jecel inaan ana wax alla waxaan jecelahay aan ugu soo gudbiyo oon kana saacido wax alla wixii ay jecel yihiin. Waxaan rajeynayaa asxaabay iyo arday inay idinka jawaabay su-aashii content creatorkan, oo waxaan ka bilaabay marka hore YouTube-ka, waxaan ku xigsiyay Facebooka iyo TikTokaba iyo TikTokana noosoo follow garaysaan iyo Facebooka, sidoo kalena YouTube-kana subscribe-ta noo saartaan. Intaas waxaan rajeynayaa inay idinku filantay, information fiican idinka siiyey background educationkaygii. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.